Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Dadka qaar waxaa jira markay ku nacban yihiin waxay sameynayaan dad kalete kugu dirayaan. Dadkiina adigii waxaa haysatid intay ka maseeraan ay isku imaanayaan, ay kugu heshiinayaan sidii adiga ma aragtay oo niyadda lagaaga jebin lahaa, ama hadday tagtana dad xaywaan hadday yihiin heer lagu garaaca la isgaarsiiyo, wax allaala waxay tagtaba team dhankaasoo horjeeda arkaysaa oo keligaana aad tahay. Haddaa noocaas oo kale aad isku aragtid, hal midaan rabaa inaa ogaatid: dadkaas ayaga naftirkooda isma jecla, adigana waxay kugu nacban yihiin. Haddii la dhaho taabtaa lahal loo qabto, awood male ma ogaa, laakiin powerka aad leedahay aa keenayo inay u baahatay in team dhan layskugu imaado. Hal qof wax waa kaa qaadi waayo, so waa laygu goobta hadhihin. Awoodda aad leedahay fiiri, maxaa yeelay powerkaaga keenay in hal hal lagugu soo aadi waayo oo group laguu sameeyay. Intaa fiirisid, qosolkaaga muuji, hore u soco. Waxaa haysidna waa wax muhiim. That's why ee dadkaaga kaaga soo horjeeda ay u bateen. Adooba waqtigii aadan indho u dhigin aa waxaa arkaysaa, ama waqti gelinin aa waxaa arkaysaa ayagoo agaarkaaga xataa kasoo dhawaa karin. Maxaa levelkaaga hore u kici doono. Good luck.